Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ana musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa safar ugu kicitimay deegaanka Go'da Weyn oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Wafdigani waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku wehelinaya hoggaanka sare ee xisbigaasi, wasiiro iyo xubno kala duwan. Ujeeddada safarkani ayaa ahaa sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi. Markii wafdigaasi gaadhay deegaankaasi, waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaanka Go'da Weyn.
Muuse diidi mayno, cid ku doorsan mayne, annagoo diyaaraan saka dooranayna, annagoo diyaaraan Muuse dooranayna. Maalintii xornimadii, maalintii xornimadii, geesiyadu dalkoodii, halyeeyadu dalkoodii, ka hireen cadaawa, ka hireen cadaawa. Lixle, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Cali, ka hireen cadaawa, ka hireen cadaawa.
Intaasi ka bacdina waxaa hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey xubnihii kala duwanaa ee la socday wafdigaasi, mas-uuliyiinta deegaankaasi Go'da Weyn, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi iyo xubno kala duwan, waxaanay yidhaahdeen:
Yaan laga hor imanin.
Waxaa laynoogu yimi in loo kuur galo oo intaasoo wafdi maanta isu soo raaceen in baahida degmada ka jirta loo sii kuur galo biidnillaah. Annagu haddaan nahay wasaaradda deegaanka, waxaanu nahay bahda go'da.
Wakhti adag baynu ku jirnaa. Ilaahay haynu toobadkeenno, dembi dhaaf aynu saysano, aynu iscafino, aynu iscafino. Cafisku waa muhiim. Waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahay waxdiisano. Xukuumad loo qayshado iyo caalam loo qayshadaa inagama saari karaan, Ilaah baa inaga saari karaa.
Wasaaradda beeruhu 7 maalmood gudahood waxay idiin soo diri doontaa wafdi bay idiin soo diri doontaa 50-ka qoys ee ugu jilicsan ee aan beerta qodan karaynin. Guddoomiye, waannu u qodaynaaye, ha laydinka helo 50-ka ugu jilicsan oo aan ahayn kuwa ugu taajirsan.
Guddoomiyaha iyo wafdigan uu hogaaminayo waa kuurgelid xaaladda abaareed ee ka jirta. Waxaanu u ujeeddadu tahay inaan Go'da Weyn iyo Go'da Yar iyo deegaanadaaba guddoomiyaha iyo wafdigan uu hogaaminaya inay ogaadaan deegaanka xaaladda abaareed. Durbaaba runtii waxaan idinku bishaaraya in guddidii gobolka Saaxil laga sameeyey guddida abaaraha oo meelaha qaarkood ee abaaruhu iminka ay jiraanna.
Ugu dambayntiisna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, isagoo deegaankani iyo taariikhdiisa xusay, waxaanuu yidhi:
Dad aqoon leh oo maskaxdooda dalka wax ugu taray oo taariikhda dhinac walba qarankan ka dhisay. Marka laga soo bilaabo taariikhdii hore, aqoon-yahanadii dadkan waxbaray ee u soo halgamay ee macallimiintii ugu horraysay ah ee kumanaankaa waxbartay aabba oo ahaa, badankoodu ama in badan waxay ka soo jeedaa Go'da. Haddii loo eego halgankii hore ee isticmaarkiina, taariikhda ugu wanaagsan bay ku leedahay Go'da. Halgankii dalkan lagu xoreeyey wuxuu ka bilaabmay qof ahaan deegaankan. Lixilaa bilaabay, beertiisuu ka bilaabay ilaa koonfur ilaa waqooyi. Dabkii uu Lixila shiday ayaa isqabsaday, kaasaana dalka lagu xoreeyey. Annaga xisbiga Kulmiye waxaanu ummadda u horseedaynaa, waxaa u horseedeen haddaad tihiin reer Go'da, waxaanu horseedaynaa qarannimada in la ilaaliyo, in qarannimada kow laga dhigo, in midnimada qaranka wax walba laga hormariyo, inaynu ahaano qaran Somaliland oon qoloqolo ahayn, inaynu noqonno qaran Somaliland oo wax wada wadaaga oo wax wada leh, inaynu wax walba ka hor aynu ka hormarino midnimadeena iyo isdhexgalkeenna.
Intaasi ka bacdina guddoomiyaha iyo wafdigiisu waxay u dhaqaaqeen deegaanka Go'da Yar. Isla halkaasina waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Isaguna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo xubno kala duwan, waxaanay yidhaahdeen:
Anuu taa idinku dardaari maayo, way idinka muuqataa qowmiyaddu, ummad jacaylku. Waxaan idin xusuusinayaa uun ummadda deegaanka ku dhaqan iyo xisbiga Kulmiye abtirsiimay wadaagaan, haylaawina midhkaa weligiin.
Waxaan aad iyo aad ii sharafa aniga gaar ah oo farxad gaar maanta ii ah Go'da Yar iyo Go'da Weyn soo dhoweynteedii, sababtoo ah mar deegaanka horta waan ka dhashay, marna waan u dhaxay. Carruurtayda abtiyaashood weeye.
Mar Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo deegaanka Go'da Yar iyo Go'da Weyn waxay wadaagaan taariikh.
Dambayntii isla goobtaasi isna waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu yidhi:
Noqon maysa maalintii horraysay aynu isugu nimaaddo. Haddii la yidhaahdo waannu soo noqon, hawsha in ka badan intaa baynu isaga dhowaan. Maanta waa salaan iyo sara joog. Waxaynu noqon dad aad wax u wada qabsada, isu xog warrama, waxna isu tara, waxna isu kaashada. Maanta waxaan u socnay warhelid, warkiina waannu hellay. Dad wanaagsan, dalkooda u hadlan, taariikh ku leh, wixii ka maqan u dulqaatay.
Safarkani ayaa ka mid noqonaya safarada ugu kuurgelayo inta badan xaaladda abaareed guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta kale ee xisbigaasi. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.